Ilaahu jannatu firdaws aclaa gey. Ilaahayow, waa bini aadan, gaf baa ka dhacaya, Ilaahay xumaantiisa ka dhaaf. Allahuma sallim calaa sayidina wa xabiibina Muxamed sala Allahu alay wasalam.
Muhammad, inshallah, has prepared a poem for Sheikh Muhammad. In Arabic, it's well known. It's called Ratha, right? Some of you who know that it's called Ratha. So it's going to do the Ratha of Sheikh Muhammad, inshallah.
Firstly, اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه ووسع مدخله وأكرم نزله. See, we know death better than most. And life ain't but a few moments of sinning and false repentance and painful sentences, infections that penicillin couldn't cure, and parasitic tendencies that cling to their host. Bodies laying graves begging for forgiveness. Young souls make flights to heaven and false prophecies from the living reverend. But I refuse to let you consume my future. With surgical precision, you put me in positions to fail. But I look past my circumstances, a rose that grew from concrete, watered by deceit. I weathered the storm and brought back lightning bolts, and light unfolds to those who make pacts with God to fear no man. I fear no man.
Yes.
Yes. One time.
Yes.
What do we want?
Justice.
What do we want? Justice. What do we want? Justice. When do we want it? When do we want it? When do we want it? Now. We want justice for our Sheikh. We want every single resource to go into finding the people who perpetrated this act. We want justice for our Sheikh and justice for every other brother who died at the hands of another person who's a coward who killed him. We want justice for our Sheikh. What do we want? Justice. What do we want? Justice. What do we want? Justice. I can't hear you. What do we want? Justice. What do we want? Justice. What do we want? Justice. When do we want it? When do we want it? When do we want it? Allahu Akbar.
Thank you so much. And I would like to call the Imams. The Imams, inshallah, to be here. Muhammad Mukhtar, Sheikh Abdurrahman, and the rest are here, and all the local Imams. I would like them to come forward, inshallah. Please, Muhammad, Dr. Abdurrashid Abi, and Sheikh Ahmed Ashur, those who came from outside, please come down. All of you come here. Please come here, inshallah. Please, let's wait. Let's wait, all of us, inshallah. I'm going to These all Imams. These all Imams that you see, they came from Minnesota. They came from Georgia. They came from Portland, Maine. They came from Massachusetts, Boston, Massachusetts. They came from Nashville, Tennessee. You cannot hear me? Yeah, you can. Can you hear me? Yes. Can you hear me now? Yes. Okay, I want to count the cities and states that the scholars are coming from today. They came from. All these scholars that you see from Michigan, from Seattle, Washington. I don't see the doctor today, but he was here. From Nashville, Tennessee. From Georgia. Where's Sheikh Muhammad Ibrahim? From Boston, Massachusetts. Where's Sheikh Mahmoud Garyare? From Portland, Maine. Where is Sheikh Muhammad Mursal and Sheikh Ahmed Anshur and Dr. Abi? Where are they? From Lewiston, Maine. Where are the Shuyukh?
Right there.
From Minnesota, the Twin Cities. All these scholars and imams came.
Firi, isgaabiya. Qofka meel u fadhiista ha fadhiisto, dad fadhiista, raalli ahaada.
So we honor him And we're seeking justice for him. You have these two options, these two tasks. Honor Sheikh Muhammad and his legacy. I've worked with him over 17 years. As a humanitarian, I was an executive director of Humanitarian African Relief for 4 years. He was in the board of that organization, fundraising for the needy people. And now I am IANA director.
He was my secretary, our secretary. So inshallah, I would like to give these imams few words, inshallah. If they would like to join, even in Somali, it's fine. I would like to call Sheikh Abdel Noor from Georgia, Washington. From, I mean, from Stone Mountain, Georgia.
You don't need to speak English. Sorry.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen Maxamed Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geliyo, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ka siiyo, annagana samir iyo iimaan Allah subxaana wa tacaala hanaga siiyo.
Ajnabiya
Maalintii la waayey, maalintii ka horreysay ayaa iigu dambeysay hadalkiisa. Annagoo ka wada hadalna program aan rabnay inaan sii wadno. Waxaa weeye walaalkaas marka waxaan u qabay keliga inaan ahay gabadhiisu markay lahayd inuu annaga keliya oo aabba noo yahay oo na jecel yahay keliya aan u qabnay, laakiin dadkoo dhan buu saas u ahaa. Anigu waxaan u qabay qofka keliya ee dadka ugu dhow ee saaxiib dhow uu leeyahay inaan ahay, laakiin markaan arkay qof walba sida uu ku ahaa ayaa waxaan ogaaday inuu yahay qof ka duwan dadka kale. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala, dadkaasi waa shuhadaa ullahi cala alardi waaye, ee Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u aqbalo, Ilaahay inuu jannada geliyo, carruurtiisana Allah subxaana wa tacaala uu xifdiyo. Waa dad geesiyaala sida aabbahooda Allah subxaana wa tacaala uu u siyaadiyo. Waa dad aan kalsoonida iyo adkaysiga aan ku aqaanay Georgia, masaajidka aan joogo, Masjid Sunna, directorkeedu ahaa. Dhallinyarada hadda magaaladan igu soo dhoweysay macallinkoodii ayuu ahaa. Magaaladaas markuu ka soo guuray, masaajidka ku yaalla dadkii aasaasay buu ka mid ahaa. Ibnu Taymiya, Abu Hurayra, intaasoo khayr ayuu sii wada, isagoo weli ay afka u kala furan tahay khayrka uu sii wado ayaa Allah subxaana wa tacaala ka oofsaday. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam baa Allah oofsaday. Sidaa darteed hawshii inaan meeshii ka sii wadno, aanu u ducaynay, intaasuu maanta nooga baahan yahay walaalkan. Allahu naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha geliyo. Dadkan dhan ee soo aqbalay ee yimid ee u danqaday ee khayrka uu samaynayay, Allah subxaana wa tacaala iyagana dembigooda Allah dhaafo. Dhammaanteenna Allahna xifdiyo, faamiligiisa Allah xifdiyo, dhallinyaradeenna iyo carruurteennana Allah xifdiyo, culimadeennana Allah xifdiyo, indhay noo yihiin Allah subxaana wa tacaala ha noo xifdiyo. Wajazaakum Allahu khayr.
Thank you so much. Aad baa u mahadsan tahay. Hadda waxaan u dhiibayaa Sheekh Maxamuud Garyare, insha Allah, oo ah masaajidka Bilal Islamic Center in Portland, Maine.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, I will just say a few words in English first. We are all sad for today. Sheikh Muhammad was a great man, was very brave enough to do a lot of work for the community. I come from Portland, Maine. I didn't sleep when I heard the news, that bad news. It was very sad to all of us. And we pray for Allah to accept all that deeds he did it and put it in Jannah. Walaalayaal, anigu Portland, Maine baan ka imid. Imaamka Masjid Bilaal baan ahay. Maanta waxaan isugu nimid walaalkii Sheekh Maxamed geeridiisa. Waa geeri aada xanuun kulul, laakiin kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba way dhadhaminaysaa. The death is inevitable and every soul will testify one day. Soon or later, but we have to prepare for ourselves as our brother Muhammad, he did it. He was working tireless to help the community. Walaalayaal, hal wax baan idin odhan lahaa. Communitygiina reer Minnesota iyo dhammaanteen waa in aan istaagno oo inaan ciyaar kaga tegin oo dhiiggani hadalguna ku tegin. Waxyaalaha ugu xun waxaa ka mid a inay dadku wax bilaabaan, maalmo ay emotional ahaadaan oo reactionist ay ahaadaan, laakiin waxa ayna ka biyo keenin oo ayna ka midho dhalinin. Waxaa la rabaa inuu arrinku raandhiis leeyahay. Taasina waxay ku imanaysaa booliiska in lala xisaabtamo, dadka la doortayna lala xisaabtamo oo la yidhaahdo maxay ku dhacday inay 30 iyo ka badan ilmood dhintaan oo ruux keliya cadaalad loo soo taagin. Leaderkii iyo imaamkii ummadda indhahooda ahaa maanta inuu maqan yahay, weli xitaa ruux laga shakiya aan loo haynin. Tallaabooyin adag in la qaada loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, oon leeyahay ciyaalku ka tegey waa dad geesiyiina. Sheekh Maxamed baa geesi ahaa. Waxaan leenahay oo ugu wacan waan u ducaynaynaa, laakiin si ay waddadaas u xidhanto U baahan nahay inaynu wada halgan gallo. Wajazaakum Allahu khayr.
ما شاء الله شيخ محمود، جزاك الله خير. Waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdiraxmaan Nashville, Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar waa usoo noqonaa insha Allah, sheekh wuu noo soo xiri doonaa. Sheekh Cabdiraxmaan Yuusuf waa imaamka masaajidka Alfaaruq, Nashville, Tennessee.
Telefoonka ebra.
بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبة الإيمان، إنا لله وإنا إليه راجعون. Sida culimada horeysa ay sheegeen, waxaan u nimid inaan ka qayb galno aaska iyo sagootinta imaamkeennii qaaliga ahaa, Asheekh Doctor Maxamed Xasan, raximah Allahu tacaala raxmatan waasica. Anigu waxaan ka yimid, si sheekha sheegay, Nashville, Tennessee, masjidka Alfaaruq Islamic Center, uu sheekhu mu'tamarada muxaadaraadka masaajidii uu ka bixin jiray ayuu ka mid ahaa. Isagii sheekhadan iyo waa isu dhownahay oo aad baa isugu iman jiray. Wiilkaas maanta hadlayay, Cabdikhabiir, oo yiriis isagoo wataa buu maaragtay runtii noo iman jiray. Jazaahu Allahu khayran. Ilaahayna walaadii subxaana wa tacaala ha xifdiyo, xaqiisiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha muujiyo. Waxaan leeyahay marka laba dardaaran. Dardaaran koowaad, awlaadda iyo aytaamta sheekha uu ka tegey innagay mas-uuliyaddeedu inagu wareegtay oo ina saaran tahay, khaasatan dadka culimada ah iyo dadka community leaderska ayaa la rabaa mas-uuliyaddaas inay ka soo baxaan oo insha Allahu tacaala ma buuxin karno booskiisii, laakiin wax ka mida inaan ka khafiifino oo ka yarayno oo ka culayska aan wax ka qaadnaa loo baahan yahay. Taas number one. Number two, in aan xaqa sheekha uusan hadow noqonin, sidii Sheekh Maxamuud uu sheegay, inta suuragal ah Ilaahay baan weydiisanaynaa oo kaashanaynaa subxaana wa tacaala, laakiin dadaalka inta annaga nagala rabo inaan la nimaadno, inaan ka gaabino, aysan dhicin maxaa waxaa loo samayn waayey, maxaa waxaa loo qaban waayey, maxaa inta loo mari waayey, inaysan dhicin insha Allahu tacaala. Ugu dambays, masjidkii dacwadii sheekhu uu waday in la xoojiyo oo la hormariyo waqtigaasi si uu sheekha ugu socdo insha Allahu tacaala, iyo dadku inay isku duubnaadaan oo qadiyaadkan iyo kuwa lamidkaa laga midaysnaado. Intaas odhan lahaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa ha u nuuriyo, qabriga Allah waasiciyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, daartan meel uu kaga raysto Ilaahay subxaana wa tacaala ha geeyo, awlaadiisina qalbiga iyo ahalka Allah u qaboojiyo, sabir iyo iimaan Allah ku zaaqo, ciwad iyo bedel khayr qaban Ilaahay booskiisii dacwada iyo ahalka baa soo geliyo. Jazakum Allah khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jazaak Allah khayr, Sheekh Cabdiraxmaan. Waan ka xumahay waqtigaa nagu dhacay. Waxaa la yidhi waqtigii laydinkugu talagalay meeshaan inay joogtaan ku dhammaaday. Saa darteed waxaan rabaa in aan adinkoo raalli ah, waa ogahay culimo kalaa joogta, waa ogahay idin kalaa laga yimid, sheekhana Sheekh Cabdiweli Xarbi, imaamka masaajidka Ibnu Taymiya, inaan kelimad yar ku dhaho, kadibna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo sheekh culummada ah inuu noo duceeyo, halkaa ku xirana insha Allah.
بسم الله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Walaalayaal, wixii hadal ahaa waa la yidhi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala walaalkeen inuu dacwaadkaas u aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janna ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala darajaadkiisa ha kor yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa walaalkaas inuu cadaalad helo oo ummadeenna muslimka ay cadaalad hesho, oo gacantaas daalimadda ah oo xaqdarrada ku dishay Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo qabto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena dhammaan dhaafo. Walaalahaas maantay ee waqtigaas dheer taagan oo yimidna Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda u dhaafo. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum.
جزاك الله خيرا شيخنا شيخ عبد الولي، ان شاء الله. إن شاء الله شيخ عبد الرحمن intuusan noo duceynin oo noo dhamaynin, Sheekh Cabdiraxmaan ma rabna inaan ka daba hadalno. Waa sheekhii ummadda Soomaaliyeed ee Maraykanka guud ahaan. Marka insha Allah saa noo duceyn doono, noo xiri doono. Waxaan rabaa laba wax insha Allah inaan announce gareeyo, kadibna aan Sheekh Horseed oo ku wareejiyo insha Allah inuu soo xiro chapterkan. Dilkaa dhacay ee la weli la xallilin, inkastoo bilow yahay, ma aha kii ugu horreeyey ee ka dhaca communitygan. Saa darteed waxaa la idinka rabaa, reer Columbus haddaad tihiin, in loo istaago sidii ilmahaasi cadaalad ku heli lahaayeen iyo faamiladii. Taasaa la idinka rabaa ood isku organize garaysaan. Waxaan u baahannahay update maalin walba ah, waana ka shaqayn doonaa, ama Minnesota aan joogno ama halkan aan joogno. Waxaan hadda u yeerayaa Sheekh Horseed in uu noo soo xiro insha Allah, kadibna sheekhu uu noo duceeyo insha Allah.
Waxaan rabnaa inaan insha Allah soo gabagabayno intuun sheekhu noo ducayn laba codsi. Kow, wax qashin inaanaan meesha uga tegin, because sumcaddeena ka daba imanaysaa. Waxaan rabaa inaan dhaho wax qashina iyaana uga tegin meesha, maxaa yeelay dad muslimiinaan nahay, sumcaddeena dhaawacaysa. Marka qof walba adoo Ilaahay ugu dhowaanaya ka qaad wixii qashina meesha. Kow. Lambar labo, carruur iyo hooyooyinka inay gabdhaheena nala socda, in annagoo wada soconno nalka dad baana hogaaminaya meeshaan ka nimid, aan isu hoggaansanno. Intaasaan rabaa inaan ku daro. Arrinta saddexaad, waxaa nala socda dad ugu talagalay inay eegaan haddiina lagu xadgudbo iyo haddii kaloon iyagana u yeernay, way nala socdaan, idinkuna saa ula socda. Marka si tartiibaynu ku baxaynaa. Qofkii meelaha idugu haddayba dhacdo ha ku maaragtay dayanina. Marka intaasaan rabaa inaan idhaahdo, waana ka dhaqaaqaynaa. Dadkiina celin lahaa baa sugaya. Waraaqaha iyo gacanta waxba ha tuurina. Baaraka Allahu fiikum.
Maasha Allah, jazaakum Allah khayran. Walaalaha reer Columbus, waad mahadsan tihiin sida aad uga soo qayb gasheen Sheekh Maxamed duugtiisii iyo cadaalad ilaalintiisii. Annagu haddaan martinahay, waxaan si gooniya ugu mahadnaqaynaa ururka SICO oo Soomaalida masaajideeda ah, ganacsatada Soomaalida, mujtamaca Soomaaliga ah, guud ahaan cid kastoo xataa aan Soomaali ahayn oo arrintaa ka qayb qaadatay. Kulli waa u mahadnaqaynaa, waana mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayran. Fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, fadal Sheekh Alfaadil noo ducee. Fadiilatu Waalid Asheekh الدكتور Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي سبحانه وتعالى Maxamed Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha geliyo. Ummadda muslimkaana xaqooda Allah u soo dhiciyo. Ilaahay Soomaalida gaar ahaan Allah ha xifdiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala ummaddan meel kasta ay joogto Ilaahay inuu ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadii uu ka tegay iyo reerihii uu ka tegay Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ha xifdiyo. Ilaahay ha uga dambaysiiya khayr. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala wixii dayaca iyo wixii kala daadsanaa Ilaahay uu naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Aad baan u dayacannahay dalkii iyo dibaddiiba. Ilaahay dayaca iyo hanaga bixiyo. Ilaahay xooggeenna iyo caqligeenna iyo dadnimadeenna Allaha isku duwo, diinteenna Allaha noo xifdiyo. Ilaahay waxaan weydiisaa jannadii inuuna siiyo. Allahuma inna nasaluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma acizana ya rab alcaalamiin. Allahuma arfacna alfitan. Ilaahay fitnooyinka dalkeeni Allaha ka qaado. Ilaahay fitno dalkeeni Allaha ka qaado. Ilaahay Allahna ciseeyo. Ilaahay xooggeenna Allaha isku duwo. Ilaahay wixii cadowgeenna Allaha naga xifdiyo. Jazaakum Allahu khayr. Nin kasta oo yimid meeshaan oo ka soo qayb galay, Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu ajarka siiyo, Ilaahay inuu jannadii geeyo, Ilaahay subxaana inuu xifdiyo Islaamka, Allaha fidiyo, Allaha gaarsiiyo Maraykan oo dhan diinta, Allaha gaarsiiyo tawxiidka, Allaha gaarsiiyo. Allahuma hadi Amriika ila lislaam ya rab alcaalamiin. Allahuma hadihim ila alxaqi wasiraati almustaqiim ya arxam araaximiin. Ilaahay xaqa iyo nuurka iyo islaamnimada Allaha ku duwo. Sheekh Maxamed dacwo ugu yeeraya dadka dacwada ugu yeerayna Maraykanka ka mid, Allaha soo hanuuniyo. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.
Assalamu alaikum. Everybody will be going back straight the same way we came. Faith leaders, our sheikhs, everybody up front, the women to follow them, and then everybody else will go in a straight line. Inshallah, please do not leave any trash. Jazakumullah khair.